Waxaa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ka socda shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kaga hadlayaan khilaafka hadheeyey doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay diiradda lagu saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaana xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wadahadallo saacado badan qaatay kadib isku soo dhowaansho ka gaadhay arrinta gobolka Gedo, si ka duwan sidii hore ay u kala taagnaayeen dhinacyadu. Sidoo kale waxaa maanta laga dooday arrinta gobollada waqooyi ee soo xulista xildhibaanada matala, islamarkaana sal u ahayd khilaafka doorashada Soomaaliya, waxayna arrintaasi dhinacyadu ka sameeyeen isfahan wanaagsan, islamarkaana inay ku lug lahaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Shirka wadatashiga ee arrimaha doorashada Soomaaliya ee ka socda magaalada Dhuusamareeb waxaa weli jira qodobo kale oo aan heshiis laga gaadhin, halka qodobada qaarna madaxdu ay ka gaadheen isfaham hoose. Bulshada Soomaaliya ayaa si weyn indhaha ugu haysa waxa ka soo bixi kara shirkan. Gebagabada shirka, haddii dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyadu ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya, waxaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan qodobada lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa goordhoweetolo war-saxaafade wadajir ay soo saareen kaga hadlay shirka wadatashiga ka socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana looga hadlaya hanaanka doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan guddiyada doorashada. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkaasi ku yidhaahdeen: Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan kulan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana muhiim ah inay ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan sidii loogu heshiin lahaa hirgelinta hanaanka doorashada qaran, heshiiskaasi oo dhowraya qaabka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka soo saareen beesha caalamku. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasiyiinta iyo mudnaanta koowaad ay siiyaan hirgelinta haba horusocodka, meeshan ay ka saaraan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambayntii, saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale soo jeediyeen in dhammaan madaxda Soomaaliya ee heshiis wadarogal ah oo laysku raacsan yahay ay ka gaadhaan hirgelinta doorashooyinka si deg deg ah oo arrintaasi danta qaranku ay ku jirto. Waxaana war-saxaafadeedkan si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, wadamada Biljan, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobey. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.